Iyadoo muddooyinkii u dambeysaba laga deerinayay xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka degmada Oog ee gobolka Saraar, ayaa maanta waxaa telefishinka caalamiga ee Ariel TV uu gaaray kaamamka barakacayaasha, kuwaasi ay ku xeraysan yihiin dadkii ku ceedhoobay abaartii adkeyd ee soo martay dalka. Dadkani barakacayaasha ah oo Ariel TV la hadlay ayaa sidoo kale waxay sida fiinta uga qayliyay islamarkaana cabasho ballaaran ka muujiyeen gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo maayirka degmada Oog, kuwaasi ay sheegeen inay dhibaato weyn ku hayaan dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Oog. Waxaana dadkani barakacayaasha ahay baaq qaladhaana u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Maalin walba xoog baa naloo sheegtay, hay-adihii baa nala ka qaaday, waa laydin rarayaa baa nala leeyahay, ciiddaa indhaa nala kaga saydhinayaa, masaakiin baanu nahay. Dee hana waxaanu ka codsanaynaa oo kaa codsanaynaa Muuse Cabdi Biixi, waxaanu kaa codsanaynaa inaad naga qabato dadka nagu cayaaraya ee hay-adaha noo diidaya ee naga saaraya ee maalin walba naga oohinaya ee maalin walba le waa idin rarayna ee maalin walba dulmiga noo geysanaya.
Halkan waxa weeyaan kaamka Aamus oo Dhuuq ee degmada Oog, barakacayaasha. Madaxweyne, mudane madaxweyne, sida horeba loo sheegay, ninkaa badha saabka ah waxaa jirtay maalin dhoweyto waxaa noo yimi hay-ad baa noo timi, hay-adda Oxfam ee dhibiyada waxay u keentay 210 qof oo quudina. Markii uu arrinkaa ogaaday wuxuu sameeyey inuu yidhaaho haddaan dhifaydhkayga laysin waa waxa weeyaan waxba ka socon maayaan. Dee waa ninkaa shandadda iska sita maroo meel kacayo. Waxa weeyaan sidii buu hay-addii nagaga eriyey. Markii aanu ni war dadkan masaakiinta ee boodhjiifka waxooda isaga daaya, sidii buu hay-addii ku eriyey. Wuu iska kolayoo shandad buu sitaa, naga kaxee shandadiisaa meel Allaha ku buuxiya, naga kaxee, naga kaxeena waaryaa. Dee madaxweyne naga kaxee kaa hadalkiisu waa yari hoostaanu ka xarignay, naga kaxee. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Waxaad naga kaxaynaysaa nimankaa dowladda hoose ee degmada Oog jooga ee qaabkoodii aan la garan waayey ee fadhiidka ah ee aan shaqaynayn ee marba meel isaga cararaya.
Kaamka Guduub la yidhahdaa baanu degannahay ee barakacayaasha. Oog waxay leedahay saddexda DB, saddexda DB afkoodiiba waan ku hadlaya. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Maxamed, waxaanu kaa codsanaynaa howlaha adiga ku quseeya, madaxweynahana waa codsanaynaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay waar ninka halkan jooga ee bara saabka lagu sheegayo, maalin maalmaha ka mid ah waxaa ka maqlayay meesha la yidhaahdo Oodweyne oo Siilaanyo intii uu xukuumadda hayaya, mudane madaxweyne ninkaa naga qabo, waar naga qabo, waar waa kuwaa dhafoorada haya dadkayagii. Waar daraad waxa u markhaatiya beenlo waa la yidhi, nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati gashadaa. Waxa marag ah hay'adda Oxfam maanta maalintii ku saddexayd bay noo timi, waxay noo keentay biyo, waxay noo keentay suuliyo, waxay noo keentay caafimaadkii, waxay noo keentay guryihii, waxay noo keentay akul ay 70 liita oo noocaa aad aragtaa ay siisay lacag oo tiri waan u soo daynayaa, oo ay lambaradii ka qaaday oo ay ka qoratay magacyadii. Intiiba waxa garhka ku xiirtay maamulka degmada Oog iyo barasaabka gobolka Caynaba ayaa intiiba garhka ku xiirtay. Waar dadku Muuse Biixow, kuwaana madaxweyneyaal baad u tahay, kuwa aad la joogtana madaxweynead u tahay, naga qaba saaka Hargeysuu kula joogaaye.
Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Cabdi Biixi in ay jiraan barakacayaal aagga Oog deggan, dhibaato fara badanina ay qabaan. Waxa weeye dee dalka iyo dadkaba madaxdiisii adigaa ah, waxa weeye madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jiro. Halkan waxaanu ku qabnaa dhibaato badan oo guhaada maamulka ka tirsan Caynaba iyo Oog nagaga yimi. Waxaanu leenahay dee maamulka madaxweyne, dee adigaa dunida dalka iyo dadkaba adigaa u madaxahe, Ilaah baa weyne, dee inaad si u gasho oo naga qabato.
Salaan ka bacdi waxaannu ka hadlaynaa barasaabka gobolka Caynaba oo dadkaa si xun ugu tukaday, si xun buu ugu tukaday dadkaa. Waxay tahay inta uu meesha yimi Wax allaale iyo wuxuu noo kordhiyey ma jirto aan dhibaato ahayn.
Madaxweyne, baaqa aannu kuu soo dirayno annagoo cabasho ka qabna badhasaabka gobolka Saraar, dhibaatooyinka uu u geystay barakacayaasha degmada Oog intii uu joogay, wuxuu u geystay dhibaato aan laga soo kaban karin. Aafadii abaartee heshay isaga ayaa kaga xumaa. Hay'ad kasta waa dhaafiyaa. Wuxuu lacag ka qaatay niman jaaliyada oo debadda ah, markaasuu yidhi waa la rarayaa. Waxaa loo rarayaa meel saxaaro ah. Madaxweyne, ninkaa allakajeedka nagu wadaa, allakajeed naga kaxe.
Sidoo kale telefishinka caalamiga ee Eryal TV oo khadka telefoonka kula xidhiidhay gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa waxa uu gudoomiyuhu waxba kama jiraan ku tilmaamay cabashooyinka iyo eedeymaha ka soo yeedhaya dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Oog, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ka leeyahay arrinkaasi waa been abuur. Haddii dowladdu wax rarayso, dowladdu waa mid gaargaar waxba uma rar. Waxaan imika la sheegayana wadana waa been abuur ay dad mas'uuliyiina oo gobolka ka tirsanay ay wadaan. Halkay ka soo baxdayna waan ogahay, dadkana iyagaa been u sheegay oo weli labadaa nin baa idin raraya. Laakiin runta marka la doonayo waxa weeyaan waxaas waa been abuur. Laakiin marka hore ugu horreyntii soo jeedin baa jirtay dadka haddii aynu magaalada u dhaweyno oo meel biyaala u dhaweyno oo meel iskuul u dhaweyno oo meel muxuu ahaayey adeegii bulshada u wada dhow aynu u dhaweyno ka warrama bay ahayd. Waa laga tashaday, waa la isweydiiyey. Arrintaa nabadgelye ahaan baanu uga joogsanay. Waxaanu markaa saaka u dambeysay waxaanu ka wada hadlaynay guddoomiyihii barakacayaashooda isku aragnay Xilib. Wuxuu yidhi qola caynkaale ka warramo. De waxaanu sheegay inay been abuur tahay. Anuu hadda Hargeysaan galay oon joogaa, goormaan waxranayaa? Beenta intaa leeg meesha ma taalo.
Markaa guddoomiye, waxaad leedahay dadka barakacayaa meeshooda cidi ka rari mayso.
Wax aan dowladdu isla ogeyn oo nabadgelye ahaan loo hubsan oo dhinac walba laga hubsan la rari maayo. Marka imanka tan la leeyahay guddoomiyaha degmada iyo barasaabka imanka wax raraya waa been. Dee siday suurta u gashaa? Ma nin hay'adaha u yeedhaya oo gobolka ka mas'uula oo horumarka gobolka iyo nidaamka gobolka ka shaqaynaya ayaa la leeyahay aduu leexiyuu eriyey? Hadda waad ka garan kartaa inaanay taasi igala soo.
Salebaan Cilmi Siciid.